U soo halgamay oo calinkan aad leedahay adigu ood iska dhex arkaysid oo raggii tafiirta calanka keenay aad mad aragtay aad adigu leedahay raggaasaa anu matalaa. Nin xarbiistaan ahay, niman FLCS aaminsan baan ahay, nin waxaan ahay aaminsan PMP, nin waxaan ahay maxay ahaydeen Muuse Axmed iyo Maxamuud Xarbi iyo raggii dhulkan calankan u soo halgamay. Raggaa haddaad matalaysid calanka umaad dayseen Ismaaciil Cumar Geelle inuu keligii ku boodboodo, umaad dayseen Ilyaas Muuse Dawaale inuu keligii calanka salaamo, iyagu ku riqiyeeqlaan, adiguna aad noqotid ka daalimkee ooya. Maaha waxaaga nina loogama tago, waa la soo qaataa, anaalaa la yidhaahdaa, waa lagu farxaa, waa lagu daansaa. Haddaad daysid dee wuu ku daayey, kuwa kalaa ku riyaaqiyo ku doondan ilaa jiilka dambe, jiilka saddexaad, jiilka afraad laga dhaadhiciyeyna berri tolan iyaguba leeyihiinba kanba khalaas. Marka ninka waxaa garanayaay waa kuwaar nimanka siyaasadda hogaaminaya bay garanayaan waxaas. Calanka inuu qaato uu yidhaahdo injinee u sare kaca calankan kan annagaa leh. Hadduu ku kale leeyahay annagaa leh, dee ha yidhaahdo isaguba, laakiin waa tu la kala fahmi doono weeyaan. Halkaasaan kaga baxay. Hadal waxa lagu soo gunaanadaynaya waxa weye, walaalayaal, ninka yidhahdo calan ha xusin, dee seen u xusayaa weeye? Anu ma meesha erbebedan tagay ayaa xusay? Nin macaarida oo calan xusay oo meel tegay oo ka daansay ma jira? Ma jiro. Laakiin nin kastee shucuur buu u xusayaa calankan, waayo wuxuu ka dhex arkayaa calankan niman dalkan usoo halgamuu ka dhex arkaya. Laakiin waxba kuma haysto. Orodoo bax oo ka soo qaado, rag baa haysta waxaagii. Orodoo bax oo ka soo qaada, dee ragga baa meesha joogay. Maxaad isku raaci weydeen? Maxaad qoryo usoo, maxaad idinku isku habeen weydeen? Maxaad intaad iskugu timaadaan ad u dhaadhici laadeen? Annagu maaragtay calanka ma xusayno. Dee haddaa xusi weyda aday kuu taallaa, laakiin ogow ina calankaagii aad dembi ka gashay oo rag u tuurtay, rag dhergey baad u tuurtoo siisay, hoobaad ka tiri idinkaale qaata ku daansa. Aniguna kuma daansaya, halkaasaan joogayaa. Hee, maxaad samaynaysaa? Maad soo dhicsan dee? May, ma soo dhicsanaya, halkan umaan ka hadlaya. De haddaba maad iska ammaantid un, taasaa kuu dhaantay ood Maxamuud Xarbi kor u qaadid, at least taariikhda ka shekaysid, qalankaaga qaadatid oo saa tiraahdid. Waa sheeka kadhiish wey, waa waxay macaaritu ka daaleen wey, wadad ooyayoon 24 hours. War murugo ma rabaan bilaa aadanku. Bilaa aadanku waxay rabaan inaan la nooleeyo. Qof habeen iyo dharaar ooyaya oonan waxba iska dhicinayn, oonan iyagu tashanayn, oonan iyagu bannaan u dhaadhacayn, oonan iyagu iska dhicinayn. Halkan bay wada joogaan, halkan bay joogaan erbebeedu, halkan, halkan, halkan Beljigtan bay wada fadhiyaan, Kanadadan bay wada joogaan. Nin nin u tagi karaya ma jiro, nin nin wax ka qaadaya ma jiro. Ani Sweden ayla joogo, balkaas ila joogaa mid Sweden, aniga isoo sheega kaas RBB xoolo ka soo dhacay halkan ila jooga. Iska daa inay safar soo galaan, ay ka yimaadaan ministaradu, ay Beljiga guriga agtiina nigu caweeyaan. Kuwa maxaad wax uga qaadi laadiin? Ha xusaynin calanka. Kanaday ka soo guureen, Kanaday dhex fadhiyaan. Nimanka madow keeg bay wejiga ka saaraan intay ugu tagaan meelahay joogaan raggaasi kafeeyada ku cabayaan. Maxaad ugu samayn laadihiin? Hadalba sheekeeroo jilicsan baad haysaan. Rag baa tumanaya calan ee iyagu lahayn, qaadanaya calan ee iyagu lahayn, iyagu u soo halgamin bay rag ku boodboodayaan. Markaasaad kuwaagii ka dhaadhicinaysaa u daa. See loogu daynaya? Mayagaa waxan, mayagaa usoo halgamay waxan, mayagaa waxan le? No, see loogu daynaya? Haddii looma daynayo, waa la xusaya calanka, waa la qaadanaya. Haada waxaa la leeyahay waa Almaxamuud Xarbiya. Waxaa la leeyahay haada waxa usoo halgamay FLCS, waxa usoo halgantay intaasoo dadaa usoo halgantay u shahiiday Goolis, maxay aheedeenay Cumar Cusmaan Raabe, Cumar Cilmi Khayre, maxay aheedeenay muxuu ahayey PMP d Sheekh Cusmaan. Ma dadkaasoo dhan baa leeyi iska daaya, u daaya raggan oo iyagoo inay qaataan iyago ee shitaan weliba heestii waa tii guyaal badan iyagaa qaadanaya miya? Marka taariikhdeedii baan iyaga u daynaa miya? Oon faraa uga qaadnaa miya? Waxaasaa la rabaa in lagu keeno. Balka waran waa ma garan de. Laakiin ninka aqliga leh kama sadaqayo. Liidarada macaaridkuna nin kastuu rabo hadduu noqdo uu garanayaa. Daahir Axmed Faarax eg waa xisbi, CDI waa rag xisbiya, Raad waa rag xisbiya, Model waa xisbi. Madaxdoodu way xusayaan calanka. Why? Because calankan haddaad xusi weydo, uqdad baa kugu jirta calankana, calankan baad problem kaa qabaa. Hadduu calankan problem ka qabtidna, Maxamuud Xarbi iyo dhammaan FLCS iyo dadkii u soo halgamoo dhan baad ka soo horjeedaa.
Taana cirkaa lagugu dubani kaa doontida haw. RBB baa ku dhici kari wey iska qaadatay, laakiin iyadu RBB iyan bay u ammaantaa. Laakiin adoo nin macaarida haddaad isku daydid inaad calankan aad wax ka sheegshegtid, rag baad u jeedaa ood leedahay waan baabiinayaa. Dee waa lagu joogaa, waa lagu sugayaa, waa maalintaad xaggaa ka soo baxdiduna ka soo boodid. Waan ognahay dad badan baa calankan dhibaa, dad badan baa calankani problem ku hayaa, waan ogsoonnahay. Soo waxaad garateen maaha? Laakiin de calankan rag baa uu dhintay. Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Guuleed, Ismaaciil Cumar Geellaa bedeli lahaa hadduu wax bedeli karaayo. Isba mau bedelin, asaguna kamuu hadal. Soo waxaad garateen maaha? Wallaahi weli waxbaan xiirinaynaayo. Ya Abiy Axmed ka hadla, ka hadla Abiy Axmed. Rag baa jira Abiy Axmed ka hadlayn oo macaarida. Maxay uga hadlayn? Siyaasadda Abiy Axmed bayba ogol yihiinba inuu Abiy soo galo dhul Soomaaliya, uu boobuu diluu dhaco, Jabuutina uu qaato ayay ragi ogol yihiinba. Abiy bay ogol yihiinba ragi. Why? Because siyaasad kaley aaminsan yihiin, because calanka dhanba iyagu wayba diidan yihiinba, because uqdadiis waxaa ku dhex jirta gaalka hadheenkii. Kubadda annagaa nalaga qaaday, annagaa naloo soo celiyo. Ma Abiy baa kuu soo celinaya kubadda? Markaa kubadda ma Abiy baa kuu soo celinaya? Waryaada, waa nila soconnaa dee, waanan xishmaynaa, waayo anu ma jecli inaan qof kasta iskaga boodo, laakiin waa nilila socdaa. Siyaasaddan aad kolba dhinac u riixaysaan eed waallida aad ka dhigaysaanna joojiya. Abiy baa Jabuuti u soo socda oo raba inuu ummadda reer Jabuuti guumaysto. Maxaad ka leedihiin? Waxba kama le. Dad Ciisaa oo baa ka hadhadlo Abiy, Abiy. War Abiy Canfarna uu guumaysanaya, ogaada. Canfaray, Ciise iyo adigu waan ku jiidaa, waan kaa cabbaa iyo igamaad cabtid baad socotin idinku. Saddex buu kaa dili, afar baa lagaa dili, lix baa lagaa dili, lix waad noolaanaysaan, ma dabar go'aysaan. Laakiin ballan Ilaahay waxaa ah, maalintuu Abiy qabsado amba uu dalkan qabsado, inaad labadiinnuba noqonaysiin, labadiinnuba hadda waxaad noqonaysiin racyad iyo addoomo. Soo ad garateen ma? Ka fiirsada marka. Miyaysan dhaamin maanta waan kaa cabbaayo igama cabtid? Laakiin dhammaan waxaan arkayaa dad reer Jabuuti iyagu ka dhex arkaya wax kale Abiy aan ka hadlayn. War Abiy ka hadla, gaalkan kataal orthodoxka ka hadla ee Muuse Biixi. Horta arrinka Somaliland iyada waan gelida, horta bal ka hadla. Halkeed ma arag rag qaarkood oo macaarida iyagoo ka hadlaya xaggaas. Wax ka weyn baa yimid meesha. Ummadda bilaa-aadanka ninka isku diraya waa isaga. Imisaan sheegaynay, imisaad ku hayseen ood ummadda been u sheegayseen ood lahaydeen Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeya dagaalka. Halkuu Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka ka dambeeya? Keliya ta waxaan aha odhanayay Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka kuma jiro, because dagaalkan Ismaaciil Cumar Geellaa la rabaaba, isagaa la rabaaba. And it's true, ma beenba? Jabuuti baa la rabay, isagaa la rabay, Abiy baa ka dambeeyey. Afar Canfar oo dhan maahine, qolo qolo oo burcadeeda ayuu soo hubeynayey, uu ummadda allaay odhanayay, uu waxaa sameeya odhanayay, uu Jabuuti si loo daandaansado iyo dowladda Jabuuti ba. Goormayna bilaamatay? Isaga iyo Farmaajo markay joogeen bay bilaamatay. Farmaajo iyo isagu markay joogeen bay bilaamatay. Siyaas loo tegayay ee Etoobiya lala soo heshiinayay, Eritrea iyo maxay adan Abine ay saaxiiba ayeen Farmaajo. Warku u caddaa, warku u caddaa. Ismaaciil baa ka dambeeyey. Wixii xaqa xaqa laga sheegaa. Soo waad garateen ma? Jabuuti baa loo socday. Okay, Ismaaciil muu ka dambeeyey? Isagu dadkiisu xasuuqay, laakiin si kale u xasuuqay. Biyuu u diiday, baad buu u diiday, garab buu u diiday, maxaa gargaar buu u diiday. Waa kaas. Laakiin meesha loo socday Jabuuti baa ahayd. Jabuuti baan rabaa inaan anigu u hadlo, Jabuuti baan rabaa anigu inaan madaragtay aan matalo, Jabuuti baan rabaa anigu inaan madaragtay aan yidhaahdo liida Waddani baan ahay, Jabuuti baan rabaa anigu inaan yidhaahdo horseed baan u ahoo, Waddani baan ahoo, waan jecelahay. Laakiin cadowga Jabuuti kusoo socdana lama hadlayo, kama qabanayo, ma soconayso. Dee sheekada waa la isku fahansan yahay. Waa ha ii lagdo weeye, cadowgan waxbuu lagdayaa, dad baana ku hoos jira, sheekadaana soconi mayso. Dalkan ciyaal waddaniya oo qabyaalad garanayn oo jecel ayuu leeyahay. Shalay toolaba Etoobiya way ku weyday arrinkaas. Waa kuwii caayay Cabdalla Kaamil ee habeen iyo dharaar ku caynaya Itoobiyaanku markuu ka diiday inuu Cabdalla Kaamil taladooda raaco, uu idhi Annagu waan go'aynaa, Etoobiya faraha naga qaada. Shalay bay ahayd waxa Cali Mirax maxaa Etoobiya lagu dhex dumanayay. Canfaray fahma, Cali Mira ilaa iyo wuxuu ka baxay Jabuuti, Xamar buu ka dhoofay, Soomaaliyuu ka dhoofo, Sacuudiga la geeyey. Wuxuu iska khabaynayaye Etoobiyaan be. Muxuu ka yidhi Axmaar? War Axmaaro, waxayga aniga ii daaya buu yidhi. Dikadan buu yidhi Eritrea iyo boorka Casab annagaa luu yidhi, annagaa maaraysanayna, annagaa maaraysanayna buu ka yidhi. Waan hayaa qoraalkii. Maalintaasaa loogu talagalay Calimira inuu magaalada ka baxo. Waa la khabaynayay. Xamar buu ka dhoofay iyo Soomaaliyuu ka dhoofay, dhulka Soomaaliyeed buu marayay. Ninku maalintu saa iskugu taago Axmaar, taasaa qabsataa. Haddaanad garanayn taariikhda, waa taa wey. Ilaahay u naxariista Calimira. Waa kii xitaa Jabuuti Independence Daygii la rabay inuu yimaado ee Jabuuti ka cabsoonaysa. Calimira joogalowga wuxuu rabaa inuu Jabuuti yimaado. Jabuuti maalintuu soo galay, dhowr cisho isagoo joogin bay dowladda Etoobiya tiri: "Ninkaasi muxuu aggaa u joogaa?" Waa dowladda Etoobiya. Boqolaal sanay leeyihiin annagaa le Jabuuti. Jabuutina waan u hadlaysiin oo waxaad rabtiin inaad Jabuuti maamushiin beritoole. Ismaaciil Cumar Geelle kama dhex arki kartid dee markaas. Waaba isku shaqaba maahaba. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkan isku shaqaba maahaba. Kani wuxuu u socdaa dhulka dhan inuu baqaato, uu raciyad loo noqdo, uu ina addoonsado, uu Soomaalina addoonsado, uu Canfarna addoonsado, inuu isaga aan u noqonno addoomo ayuu rabaa. Ninna waa nin isagu meesha joogo xoolo iyo dad xoolahooga xadaya. Waa laba wax wey. Marka waxaan idin leenahay, war warku waa caddaado, waryaada, warku waa caddaado. Waa annagu waan isla soconnaa. Soo waxaad garateen maa? Warku waa caddaado. Kow, dhallinyarta walaalaheenna waxaan leeyahay, mad aragta, reer Jabuuto duulaan baan iligu yahay, Soomaaliya duulaan baan iligu yahay. Warkuna waa cad yahay. Ninkaasi Orthodoxka ee gaalka ee Ilaahay ka go'ay ee Abiy dream iyo afkaar ee awoowayaashiin iyo awoowayaashiin boqolaal sano soo jirtay ayuu rabaa ninkaa inuu baabi'iyo. Muuse Biixi oo islaamana wuxuu rabaa inuu annaga noo horseedo Axmaaro inay Kacbadda dumiyaan. War Muuse Biixiyow, ma waxaad horseedaysaa maanta dumitaanka Kacbada? Kacbadda way ku qorantao, xadiiskiibaa yaalle ninka dumiyaya inuu yahay nin Axmaare. Muuse Biixiyo, ma waxaad ogolaatay Kacbadda in lagu duulo? Waa Muuse Biixi baa ogolaaday inuu Kacbadda Ilaahay lagu duulo. Waa raggii ku duuli lahaana waa kaa meeshaa noo keenay. Sadiqi mayno. Ninka sadaqayana dee islaamba maaha, kaa rabtida ow islaam maaha. Marka waxaa weeye, Soomaali way ka qaab weyn tahay waxan. Axmaar walaa Itoobiyaanka ugu dambeeyaa ku dhiman doona. Jabuutina waxaan leenahay, reer Jabuutow, macaarid iyo maxaafidow, halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan ragga madaxda ee xisbiyada jooga. Warkoogu waa inuu caddaadaa. Axsaabta macaaridka warkoogu waa inuu caddaadaa. Markay arrinka Etoobiya meesha soo gasho, warkoogu waa inuu caddaadaa. Halka mowqaf ee laga midoobi karo dowladda Ismaaciil Cumarga, halka mowqaf ee laga madoobi karo waxaa weeye dhulku waa muqadas. Taas inaan isku fahanaa dhammaanteen weeyaan, axsaabta macaaridka. Ninkan Itoobiyaanka Aadan Rooblaa u tegi lahaa hadduu og yahay inuu Etoobiya wax u tarayso. Ninkan Itoobiyaanka Muuse Axmed Idriis ayaa u tegi lahaa oo garab weydiisan lahaa haddii la og yahay inuu wax noo tarayo. Ninkan Itoobiyaanka maxay aheedeenay dhammaan Daahir Axmed Faarax oo ugu dambeeya u tegi lahaa oo haddii uu garab ka rabo weydiisan lahaa. Dadka kuwa maanta jooga iska da, kuwii niga horreeyey tafiirtoodii oo dhan noloshooda nin u tegay ma jirto. Iyo ka og oo dhulkooga lagu xidhxidhayo oo lagu dilayo oo lagu jirdilayo oo wixii la rabo lagu samaynayo ayuu u tagaa. Makii ay shacaha suuqee 4000 oo qof dilay ayuu u tagaa, ayuu u tagaa. Ii sheeg, ma ninka bam ku dhex ridaya Jabuuti ee hubka soo siinaya ummadda Ciisaha in la gumaado iyo Soomaalida in la gumaado, Canfar iyo Ciise iyo Soomaali isku diray, markaasuu u tagaa uu gargaar weydiistaa ayaa loo tagaya? Xitaa macaaridkii.